Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'idka gobodii magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba iyo ammaanan walqabadka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ah. Welibana xildhibaanada sheegan anti marwebian helinsi walanqobodland bulshada reer Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii weliba saasaato shirka jaraa'idka sheegan anti madaxweyne Cabdulcasiis Maxamed Laftagareen isdadaalo dheersan ka jara sidii loo furan lahay jidadka iskiirow deegaanada Koonfur Galbeed iyo si walanqobod lahay baayaha gaarka ogon bulshada reer Koonfur Galbeed. Walibana saasahaatow xildhibaanadii baaq andirana bulshada reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka inta si wadajir la shaqeeyaan dowladda soo gaamiyow madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waybana saasahaato iyo bogaadena horumarada bileeran ku darar deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, maykiinka hambalyeeyaane unugoo waqtigayna dhammaaday, xildhibaanadaana eno, marna saaxiibyaalka eno, marna raggii baarlamaanka ee odayaalkii ee nabadoonnada iyo malaaqyina ku eno, may kiinka hambalyeeyaane in waajibaadka shaqada ada leeda ada iyo golahaaga xukuumadda si wanaagsan guduteen. Shacabweynaha may ku codsadaane inay madaxweynihii taageeraan, shacabkii taageeraan, dhallinyaradii taageertaan, ardaydii taageertaan, hooyooyinkii taageertaan, oday dhaqameedyadana taageertaan. In madaxweynaha rabitaankay hamijay isagana hor hoogsan xukuumaddan tallaabo qaadi hami imaalan dolmidhiko wayto xukuumad iifta ma eh walqabad yaa arag waytaan. Shalay khudbadiisa may ku dhagaysidaanay, shalay khudbadiisa may ku dhagaysidaanay madaxweynaha in wasiir walba uu shaqadii us leeyahay degmada ku qabsado. Degmo walba wasiirka kormeerka seedo maykii amaraayey, wasiir walba, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga, wasiirka macnaha beeyada, wasiirka biyogelinta, ki walba wasiir walba uu shaqada qabso leeyahay. Firfircoonaantaas la halay, dadaalkaasaa la hadal meeli dadaal waa hay'adahana ka kaalmeeyayaan in madaxweynahaas qalbiga alku dilna, odayaasha dhaqanka aan haaya dhagihin fura.
Maylanaha madaxweynaha mudane Cabdicasiis Lafta Gareen xilligii la dooraday ilaa sacadun la roog ma arago hayna inuusu dadaal badan, juhdi badan shacabshay lasu muujiyo hay oo anka dulqaadado hay duruufo adag oo dowladdiiska shaqeeyo hay, taas oo tusiyaas waajibaadka shalay ling egmidi, haddii ata xukuumadda, haddii ata baarlamaanka, haddii ata bulshada. Runtii ma ere korne masalshii allaha ninbadi. Mudane madaxweyne, kama hasanta sida ada shaqada oo waajibaadka dastuuriga adan gududo hayta yakinka mahadnagaane lan.
Adeegadii isuliin dooradii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ha ku bahi waajibaadkii liin dooradii, taas oo ka saabsan walqabadka bulshada usoo ku danqadaaw dadka iyo dalka iyo diinta. Waayo may limad ate inta yaroo usada 10 bilooda ayaa xilkan haaye, 10kaas biloodana anfacay. Ma inii anfacay deegamada, degmooyinka, tuulooyinka baryee biyoo dhexseehdee, kaneecada aamahayte, bulshadiisa wala qiibsadahay, dhibaatada oo fasahaada ka dheedi deegamada isu maamulahayo ya hamiindhaha baryahay. Isugu ku horna ma aragna, ku reedna haddii aanu aragna Ilaahay ani toosi kulo, laakiin lankii soo geeka konton sano aboowayaashan iyo aabbayaashan lankii oo sugaayeen waay ona kontomeeyadii dhatun federalist ma weydiyaani. Intiyada ana Ilaahay may warsanay markii una dooradaani maalin una xilka una isu an dooradaani ka kasta xildhibaan afaatahay mare in Ilaahay lan dalka i dadka i diinta ku danqadaaw ummaduun adeeg kor Ilaahu ni toosi arni Ilaahayna ogolaaday ni toosi tan yada horta mayba aan kama hadnagaana wal qabadka isu qabadi oo Ilaahay maxadla geek oo taaragtay.
Faysal Dhaayowsan, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.